Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdidii uu hogaaminayay ee socdaalka ku mareeyay dhanka xeebaha iyo buuraleyda gobolka Sanaag ayaa gaadhay degmada Xiis ee xeebaha galbeedka gobolka Sanaag, waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisu halkaasi kula shireen oo warbixinta deegaanka kaga dhageysteen waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi.
Waa idinku soo dhaweynaya degmada Xiis. Waxaana weeye wafdi culus, barasaabka iyo taliyaha qaybta ku cusub, taliyayaasha kale iskuma cusbin, kolleyba waa wada shaqaynaa inta badan oo saacad walba waxbaa naga dhexeeya. Labadiinu waa noo timaadeen, gobolkan waa ku cusub tihiin.
Anigu waxaan ka tirsanayay horta marka hore wasaaradda maaliyadda ayaan halka u joogaa, iyadoo baan warbixin ka bixinaya. Halkan anigu waxaan joogaa kasabkan iyo kasabkaa la yidhaahdo Sharcow, dakhli fiicanna wuu ka soo baxaa, waana wanaagsan yahay. Waxaana gacan naga siiya ciidanka badda oo aad iyo aad iyo aad noo suurtogeliya inaanu dakhligaa dowladda u qabanno. Wixii kale ee dayaca degmooyinkan dakhligaas uu ka soo baxayo ee ku yaalla deegaanka ayaa ka hadli doona haddii alla yadhi.
Degmada kow horta wax adeeg wasaaradeed oo ka dhisan haba yaraatee ma jirto. Hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, iskuulkii waa kaasoo wasaarad baa samaysay. Markii afarta ka qaaday ayaa jingadii iyo qorigii iyo wixiiba dabayl qaaday. Halkan waxaa ka dhacay duufaanadii, labadii duufaan ee ugu dambeeyey halkay ka dhaceen, guryo badan bay dumiyeen oo baaba'ay. Iyana cid allaale cid wax nooga qabatay ma jirto. Baahida kale ee aad noogu weyn waxa weeyaan waa baahida waddada Maydhiya. Halka waxaa loo kala socdaa 30 daqiiqo. Maanta waftida ballaaran waxay u soo socdeen maanaa 6 saacadood ama 7 saacadood in ka badan oo bay soo socdeen. Taana waxaa ugu wacan waddadii oo iyana goday oo duufaanadii ay gooyeen, annaguna aanu awood u weynay inaanu samaysano oo awooddaydii way ka weynaatay. Ta ugu horreysa aanu doonayna waxa weeye horta waddadan in naloo hagaajiyo iyo waddooyinka kaleba in naloo hagaajiyo. Baahiyaha kale ee haddii laba ku ran yahay aasaasiga ah in iyagana haddii laba ku ran yahay wax nooga ka qabto.
Laakiin madaxdaa sharafta leh ee guddoomiyaha cusub ee gobolka ee maanta yimi, waxaanu ka codsanaynaa degmadu ciidanka mariiniska baa wax ciidana jooga, bilays baa loo sameeyey, baabuurkiisii iyo ciidankiisii taliyayaashii hore gobolka joogay ayaa xabadba meel ku tuuray. Ma joogo iminka xabad bilaysa oo ciidankaa mariiniska ah mooye.
Waxaa iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waddada u dhaxaysa Maydh iyo Xiis baa go'an. Waxaan leenahay qurba joogga u dhashay degmada Xiis iyo waxgaradka jooga Ceerigaabo iyo ka xoolo dhaqatada ah iyo ka u aqoon-yahanka u ah, dhammaan bulshada gobolka Sanaag waxaanu ka codsanaynaa in laga qayb qaato sidii buundadaa goday ee Xiis iyo Maydh u dhaxaysa loo samayn lahaa. Haddii kale degmadii waxay noqonaysaa gadoon. Bulshada degmadan ku nool Xiisna waxaan leeyahay, hadday maamul tahay, hadday waxgarad tahay, hadday haween tahay, hadday arday tahay iyo hadday waxgarad tahayna, waa in gacmaha laysu qabsadaa sidii ay Xiis u noqon lahayd degmo degmooyinka kale la mid ah oo shaqaysa oo imkaanaadkii ay lahaan jirtay oo dhan laga helo. Waxaana laga bilaabaya qof kastoo ku soo socdaa marka la yidhahdo waddaba ma leh, dee wuxuu siday ama wuxuu ka qaban lahaa ama aragtida undhaa ka soo qaadi lahaa dhibaatada ka jirta, dee waxay leeyihin waddadiiba waa go'anta.
Waxaanu rabnaa meesha inaan go'doon dambe degmadani aanay gelin. Degmada Xiis waxay ku jirtaa meelaha loo aqoonsaday Somaliland inay deka tahay ayay ku jirtaa. Haddana sidanay go'doon u tahay, dee suuragal ma noqonayso. Siduu taliyaha qaybtu sheegayey, waxaa laga yaabaa deegaankan dadka u dhashay oo annagu aqoon badan aanu isku leenahay inta magaalooyinka ka joogta ma awoodi waa in hawshaa yar inay markaa ay qabtaan. Wixii dowlad ka dhimana ay ku daraa, ay yidhahdaan noogu dara yidhahdaan, oy kow iyagu qabtaan. Meelo badan oo dalka ka mid wax ka qabtaan baan ogahay dad deegaanahaan ka soo jeeda halkan. Marka kuwaana waxaan leeyahay, war meeshii maxaan ku idhahdaa yaa sidan sadaqada ugu fiicnaan ku bixi lahayd, qaraabadaaday sadaqada horeysaa warta ku baxdaa markaad bixinayso, bal meelihii ay ka bilaabmaysa halkani weeyaane reerka dib ha loogu noqdo deegaankii. Iyagana intaasaan farayaa. Cid kastoo tabarucaad ku shaqaynaysana oo waa sadaqad, sadaqa tujaariya wey, weligaa way kuu jidaa jid waxaad gelisaay oo bulshadana isugu xidho. Labadii degme intan isku jiray ee haddii la socdo 30 minit loo soconayay jidkoogii intii u dhexaysay ayaynu maanta u soo soconnay, maxaan ku dhahdaa, 5 saacadood wax ku dhow mise 4 saacadood wax ku dhow baan soo soconnay. 30 minit bay nagu qaadan lahayd. Waanu soo dee qiyaas baan kusoo soconnay, buuroon baanu kusoo dhex jirnay.
Taa inaynu ka tabaabulshaysanaa loo baahanya. Go'aan socodka iyagan iminka aan u soconnayna wuxuunbuu ahaa inaan xaaladan iyo kuwa tu la mid oo kale aan ogaano.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.